الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay kala saaritaanka waxyaalaha shubahaadka ah. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay shubahadu laba siyood inay ku timaado: in laga shakiyo sababtii shaygan uu ku xalaaloobay ama sababta shaygaani uu ku xaaraamoobay. Afar nooc ayay arrintaas u qeybsantay. Darsigeedii waa inoo soo dhammaaday. Qeybta labaadna waxay ahayd an yakhtalita alxaraamu bilxalaal, xaaraamtii iyo xalaashii baa isku dhex darmaday oo la kala garan waayey. Iyaduna qeybay noqonaysaa, taasaynu maanta qaadanayna haddii Ilaahay idmo. Almithaalu thaani, tusaalaha labaad, an yakhtalita alxaraamu bilxalaal, oo macnaha shubhadii tusaalaheeda labaad waa xaaraamtii xalaashii baa isku dhex darmaday. Wayashtabihu alamru fiihi, markaas ayaa la kala garan waayey kii xalaasha ahaa iyo kii xaaraamta ahaa, arrintii waa la kala caddayn waayey. Wadalika calaa adrub, arrintaasna dhowr qaybood bay noqotaa. Axaduhaa, midkood waxaa weeye, ida ikhtalatat maytatun bimudakaatin, neef baktiyey ayaa wuxuu ku dhex darmaday oo laga garan waayey neef la qowracay, aw bicasharatin, ama 10 neef oo min almudakayaati ah, ee 10 neef oo la qowracay ayaa waxaa ku dhex darmaday neef bakti ahaa, waa laga garan waayey. Marka oo de haddaan la qowricin markaas de waa la garanayaa. Macnaha qofku markuu qowracayay waa neef qowriciisu aanu ansixin oo ogaa qowriciisu inaanu ansixin ayaa kaga dhex darmaday, arigoo dhan waa wada qowracay. Kii marka qowriciisu aanu ansixin, isagoo macnaha sii baktiyayo, hadde waxba aan ku walin inaa iska qowracay, waa arigii baa laga kala garan waayey. Marka ama laba keliya ha noqdeen, mid bakti ahayd iyo mid la qowracay, labadaba midida waa uu mariyey, laakiin midbu wuxuu og yahay inaan qowraceedu ansixin. Ama 10 buu qowracay, markaasaa waxaa ku dhex jiray mid bakti ah oo qowriciisu aanu ansixin, kii baa laga garan waayey. Marka wanaxwu dalika min alcadadi almaxsuur, waxaana la mid ah tiro kasta oo kooban, shayga xaaraantaaba wuxuu ku dhex darmaday tiro kooban. Wamiluhu, waxaa la mida buu yidhi, an tashtabiha ukhtuhu biajnabiyaati, gabar walaashiisoo nikaaxeedu uu xaaraan ka yahay ayaa waxaa laga garan waayey oo kaga dhex darmatay gabdho ajnabi ah oo maxaanku idhaahdaaye iyagu guurkoodu u xalaalaya oo tiradoodu ay kooban tahay. Fa haadihi shubhatun, tani waa shubho, wayajibu ijtinaabuhaa, dhammaantood in laga cararo ayaana waajib ah. Markaas waa suurtagal ninbaa magaalo wuxuu ku ogaa gabar walaashiisa, ama la hooyay noqon kadhaa ama la aabbay noqon kadhaa ama aabbihii hooye ayaa xataa wada dhali kara. Ninkaasi waa haajiray, waddan fog buu aaday, waa damuu yimid 20 sano iyo 30 sano iyo intuu maqnaa. Hadduu waddankii yimidna waxaa laga yaabaa aabbe iyo hooyo inay dhinteen, cid kaloo gabadhii u sheegta waa uu waayay, laakiin wuu og yahay gabar walaashiisii meeshaan inay joogtay. Gabadhii marka gabdhay kaga dhex darmatay dad kooban, shan gabdhood miday ahayd buu garan waayey, laba miday ahayd buu garan waayey, 10 miday ahayd buu garan waayey. War gabadhii walaasha ahayd gabdhahaas ku dhex jidhaa baa la yidhiyo, wax iyana garan mayso, wax ka gartana waa la waayey. Kulligood marka waa inuu ka carara, maxaa yeele waa cadad koobanoo laga maarmi kare ah. Wadankiisa ha u raadsado, wadankiisa kale gabar kaloo guursado ha u raadsado oo la hubo tii walaashiis ahayd inaanay ahayn. Athaani, tusaalaha labaad waxa weeye, an yakhtalida xaraamun maxsuurun bixalaalin gayri maxsuurin, shay xalaal ah oo kooban oo cadad kooban ah wuxuu ku dhex darmaday xalaal, macnaha xaaraan kooban, waa shay iyo labo iyo saddex ilaa 10 gaarsi ayaa wuxuu ku dhex darmaday cadad ciiddaa ka badan oo xalaal ah. Kamaa low ishtabahat ukhtuhu aw cashru radaa'ic biniswatin bibaladin kabiir. Waa tii hadda aynu soo marinayo. Tii hore waxay ahayd 10 gabdhood ama shan gabdhood bay kaga dhex darmatay walaashiis, midday ahaydna garan maayo.
Waa la garan waayo, markaa kulli ha ka cararaa. Laakiin magaaladan buu ka tegey, wuxuu ku ogaa gabarh walaashiisa waqti hore, waa dambuu kusoo noqday, gabadhii iyana ma taqaan, isna ma yaqaan, wuxuu sheegana waa waay, waana magaaladaa iska dhan. Marka magaaladiina ma ka cararaya? Maya, markaas ka carari maayo. Falaa yalzamu bihada ijtinaabu nikaaxi ahli lbalad. Markaas qofkaa waajib kuma aha magaaladaas dadka degan mid ka mida inuu nikaaxsado, nikaaxooda inuu ka cararaa waajib kuma aha, tuu doono ha guursado markaas. Falaa yalzamu, waajib kuma aha markaas, bihaada arrintaas sababteeda, ijtinaabu nikaaxi ahli lbaladi, baledka dadka degan oo dhan nikaaxooda inuu ka cararaa waajib kuma aha, mid ka mid ha iska guursado. Bal lahu, wuxuu leeyahay, an yankixa man shaaa minhunna, cid allaale ciddii uu doono inuu guursado, hadday doonto tiiba ha ku beeganto. Maxaa yeele haddii magaalo dhan qofkii kama carari karo, laakiin 5 iyo 10 iyo 20 iyo waa laga carari karaa markii kaga dhex darmata. Lianna fii taxriimihina xarajan kabiiran, maxaa yeele qofkii haddii la yidhahdo magaaladaa dhan gabdhaheeda ma guursan kadhi oo waabaa gabar walaasha ee lagu ogaa, dee xaraj baa ku sugan, dhib baa ku sugan. Qof in la yidhahdo magaaladaas oo dhan qof kama geydi, xaraj baa ku sugan, culays oo aad iyo aad u weyn. Wakadalika, sidaasoo kale weye, man calima, qofkii ogaada, anna maala dunyaa, adduunyada xoolihii yaallay, khaaladahu xaraamun qadcan, xaaraan lahu baa ku darmatay. Waa waxaa hadda jira. Waagii burcaddu ay xoolaha dhici jireen ama haddaba xoolo badanoo ummaddu leedahay baa la dhacaa, siyaalo badan bay xaaraantu waddanka usoo gashaa. Daroogaa waddankii lagu gadaayo, subax walba diyaaradda dusheena maraysa ee darooga sido, qaad iyo qurun sida, waxaasi waddankay gelaya. Saasoo kale markay dhacdo, marka tanoo kale weeyaho, lam yalzamhu tarku shiraa'i waalakl, qofka laasimkuma aha markaas inuu yidhahdo magaalada waxba ka gadan maayo, waxba ka cuni maayo, lianna fii dalika xarajan, maxaa yeele tii horeo kale weeyaho, arrintaa xaraj baa ku sugan, dhib baa ku sugan. Magaaladan waa xaaraan cun oran mayse, iyadoo la ogyahay xoolo badan oo xaaraana magaalada inay galeen oo dadku ay haystaan. Maxaa yeele magaalada dhamid yaan wax laga iibsan ma dhici karto, xaraj baa ku sugan. Ciddii marka iyadu xaaraanta haysatay dee iyada eedeeda iskale. Waqad calima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ogaa wa asxaabi, asxaabtiisu waqtigiisii waxaa jiray, anna fi nnaasi man yuraabi, dadka waxaa ku dhex jiray qayb ribo ka shaqaysata. Yahuuddii oo kale ribay ka shaqaysan jireen, xataa qof muslim waa dhici ka dhaho riba cuna oo riba ku shaqaysta. Wamaa tarakuu addaraahima bilkuliya, lacagtii marka waddanka ka jidho daraahimta ah ee nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisu wax ka ku gadan mayno ma oran, iyadoo dhici karta qof riba wax ku gatay inay kasoo wareegtay lacagtaas, hala iska daayo nebigu ma oran calayhi salatu lacag oo dhan. Wa anna mijanan suriqa fii zamaanih, waqtigii nebiga waxaa la xaday gaashaan baa la xaday. Gaashaanka waaga leebkii la isaga dhigi jiray wey magaalada Madiina. Wamaa tarakuu shiraa'a mijanin, dadkii oo dhan iyo wax gaashaanayaan la gadan lama oran, bilaa kiibaa ku dhex jirayaan lama orane, waa la kala gadanaya. Faijtinaabu haada min waraci lwaswasa, in waxaasoo dhan laga dheeraado, magaalada inaan wax laga iibsan oo la yidhahdo magaaladii xaaraan baa wada gashay, waa waswaas xalaal miirashadiis wey, waa waswaas wey. Waswaasna waxba lagama soo qaado, qofku in wax walba ka dido wey. Marka taas waxba ka laazimaya oo markaas qofku magaalada waxuu ka gadanaya, xaaraan baaba lagu ogyahay, maxaan ku idhaahdaayey waa kaa cayntii haddaadan garanayn xaaraanta. Laakiin cayntii xaaraanta haddii la garanayo, isna waa inoo keeni doonaayo. Qofkaan aad wax ka gadanaysa waxaad og tahay qof qaad keliya ka shaqaysta wey, waa burcad, wuxuu soo helay waa burcadnimo, waa ku ogtahay. Qof aad og tahay xoolihii ummadda inuu dhacay wey, waxba ha ka iibsan markaas, ka carar. Maxaa yeelay wuxuu haysto dee inay xaaraanta tahay waa og tahay markaas. Athaalith, tusaale saddexaad oo imaan kara waxaa weeye, athaalith an yakhtalida xaraamun laa yuxsaru bixalaalin laa yuxsaru, xaaraan aan la koobi karin ayaa waxay ku dhex darmatay xalaal aan la koobi karin. Tii hore waxay ahayd an yakhtalida xaraamun maxsuurun, xaaraan kooban, macnaha dad kooban baa xaaraanta isticmaalaya, ayaa waxay ku darmatay bay ahayd tii hore xoolihii xalaasha ahaayee badnaa. Dadka hadda inta qaadka ka shaqaysta marka loo eego magaalada waa dad yar, Inta xaaraanta cunto lagu ogyahay waa dad yar, dadka waa ka yaryahay. Taas iyadoo dhib male, waa tan hadda soo mara. Tan waxa weeye xaaraan badan oo la ogyahay oo aan la koobi karin baa waxay ku dhex darmatay xalaal iyadana aan la koobi karin. Ka xukmi alamwaali fii zamaanina haada, sida xooluhu hadda ay yihiin. Waxaad moodaa maantoo kale buu ka hadlaya, sida xoolaha maanta jooga ay yihiin buu, oo dad badanoo xaaraan cuna baa jira oo aan la koobi karin, xalaal badanna waa jidha, wixii waa isku dhex darmadeen. Falaa yaxrumu bihada alikhtilaaf tanaawulu shayin bicaynih, inay isku darmadeen xalaal badan iyo xaaraan badan arrintaasi ee xaaraan ka dhigi mayso in shay gaar ah oo magaalada yaalla ee la iibsado ama la cuno ama la isticmaalo, wixii oo dhan xaaraan ka dhigi mayso. Ikhtilaadka labada xaaraamad, xaaraanta aan la koobi karin iyo xalaasha aan la koobi karin isku darmadeen, keeni mayso oo macnaha qofku kaga dheeraamayo, xaaraan ku noqon mayso magaalada wixii yaallay qofku baahidiisa inuu ka isticmaalo. Ilaa an yaqtarina bitilka alcayni calaamatun tadullu calaa annahu min alxaraam, in cayntaas aada iibsanaysid ay la xidhiidho mooye calaamad ku tusinaysa inay xaaraantii tahay. Waa tii hadda ayaan sheegayn oo kale. Naxwu an yaakudahu min yadi suldaanin daalim, sida wuxuu xoolahan ka qaadanaya ama wuxuu ka iibsanaya suldaan daalim ah, nin madaxuu ogyahay dadka xoolahooda inuu dhaco oo xoolihii ummadda inuu qaatay. Kaas marka hadduu ogyahay dee wuxuu gacanta ku haya cayntaas xaaraantii weeye, ka carar markaas. Waa ka waxaad og tahay guri laga dhisay burcadnimo ama qaad laga dhisay ama waxaa laga dhisay xoolihii dowladdoo la dhacay. Nin baan awal waxba mahayn, wasiir buu noqday, agaasimuu noqday. Arrinta hadda aad bay u badantah. Guri dabaquu jeexday, ha ka iibsan, maxaa yeele waxay inay xaaraan yihiin waad ogtahay, markaas waa ka cararaysaa markaas. Fain lam yakun lahu calaama, wax calaamadoo lagu gartaa haddaanay jirin laakiin, fatarkuhu waracun, in laga tagaa magaaladii waxeedu xaaraan iyo xaaraantuba ay xadka ka baxeen oo xaaraan badan baa waxay ku dhex darmatay ee xalaal badan, marka in laga tagaa waa warac, waa xalaal miirad. Meeshaan belaa ka dhacdaye waxba ka iibsan maayo. Walaa yaxrimu dalika, laakiin xaaraan ma aha, xaaraan ma aha, laakiin xalaal miirad weeye. Markii xaaraantu ciiddaa ka barato, tanaa hadda moodaa waddanku inuu dhow yahay, xaaraantii ciiddii bay ka baratay, Allah mustacaan. Laakiin marka waracnimo weeye, laakiin xaaraan noqon mayso in wax laga iibsado meeshaas. Liannahu qad culima fi zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa'i bacdah ana ahmaana alkhumuuri wa daraahim alriba waquluulu lghaniimati ikhtalatat bilamwaal. Maxaa yeelay waqtigii nebiga waxaa la ogaa calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii khulafadaba, khamrada waa daroogadii lacagteeda, daraahimtii lagu kala qaatay ribada, xoolihii qaniimada oo gaalada laga soo qabsaday oo dadka qaarkood ay qarsadeen oo ay khiyaameen, inay xoolihii kale ku dhex darmatay waa la ogaa. Waqad adrakat asaxaaba, asxaabtii waxay soo gaareen sidoo kale nahba almadiina, magaalada Madiina oo dhan oo la boobay oo la dhacay. Ayaantii ninkii Yaziid ibnu Mucaawiya uu qabsaday waatuu cagta mariyey oo asxaabtii nebiga iyo owlaadoodii cagta waatuu mariyey. Musiibaa ka dhacday sanadkii 60aad ee hijrada inay ahayd baan filaya. Marka Madiino dhan ba ayaan la boobay sidoo kale. Iyo asxaabtu waxay kaloo xaadireen wa tasarufa dalama, dadkii daalimiinta ah, Xajaaj ibnu Yuusuf oo kale tasarufkoodii. Walam yamnacuu min ashiraa'i bisuuq, haddana ma ay diidin dadkaasoo dhan in suuqa wax laga soo iibsado. Waa ka walowlaa sixatu daalika, haddaan la odhan arrintaani waa ansaxaysaayo sidaas waxbaa loo kala gadan karaa, lansada baabu jamiici tasarufaati. Markaas haddee tasarufaadkii oo dhan iyo ummaddu waxay kala wareegsanaysay oo dhan albaabkiisi baa xirmaya, waa lagu baktinayaa magaaladii. Cunto iyo cabitaan iyo dhar iyo laga gadan maya haddii la wadankii xaaraan baa saabatay iyo wadankii waa lagu baktinaya. Marka weliba waa sii wadaa, wuxuu yidhi: fa ina alfisqa yaqlibu cala annaas, sideeda dadka waxaa qaalib u ah faasiqnimo. Waagaa hadde waa 1000 sano wax ku dhowa shiikhu ka warramaya.
Maanta maxaad moodaa dadka sideeda inta faasiqiinta ah ayaa badan, faasiqna qaalib isaga ah. Sidaa daraaddeed laakiin alasla, hase yeeshee asalku waxa weeye, fi lamwaali, xoolaha, alxilu, inay xalaal yihiin wey. Marka in laga tagaa magaalada iibkeeda ama wadankaas waracnimo wey, laakiin waajib ma ah in wax laga gataa, xaaraan ma ah. Waka waidaa tacaarada aslun wa gaalibun, hadday iska hor yimaadaan asal iyo shay haaliba hoo yimid. Asalku waxa weeye hantida waddanka taalla inay xalaal tahay, haalibkuna waxa weeye xoolo badan oo xaaraani waddanka inay galeen. Hadday iska hor yimaadaan, walaa amaarata cala alghaalibi, kii haalibka ahaana calaamad ka muuqanaysa kan inuu xaaraantii yahayna ma jidho, xukima bilasli, asalkii baa la raacaya oo ahaa xalaasha. Marka karaahu waa ku jidhaa, laakiin waa maxaan ku idhahdaaye, waa la iibsanaya, waa lala tacaamulaya. Magaalada waxaa uga baahda waa kasoo iibsanaysa. Kamaa qulnaa, sidaan u niri oo kale weeye, fii tiini shawaarici wa awaani almushrikiin, jidadka ciidooda oo kale. Macnaha jidadka, maxaan ku idhahdaa, in waxaa dhici kardha in lagu kaadsho, saxaro inay gasho, wax badan oo najaasaa inay ku daataan baa dhici kardha. Haddana haddii boor kaaga soo finiino ama iyagoo qoyan ay ku taabtaanoo roob ku do-o, waa najaaso odhan mayse. Dad baa waxay yidhahdaan kabuhu waa najaaso. Kabuhu najaaso ma ah. Waqtigii Nebiga calayhi salatu salaam magaalada dhan inta lagu maro ayaa lagu tukan jiray, layskama bixin jirin maro badan. Marka waa sidaasu, haddaad adigu najaaso aadan ku arag, kabaha kan waa lagu socdaa ama waa najaaso la odhan maayo. Asalku daahir wey, maxaa yeele ciiddu waa daahir, wax badanoo najaasaha ku dhacdo, laakiin asalku daahir buu ah. Adigu haddaadan najaaso ku arag, waa najaaso ha iska odhan. Waa ka marka wuxuu yidhi sidoo kale gaalada weelasheeda iyagana, faqad tawada'a Cumar radi Allahu tacaala canhu min jarati nasraaniya. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka weesaystay haween nasraaniyada oo kiristaan ah dherigeedii biyo ku jiray ayuu ka weesaystay. Waa ka maca anna mashrabahum alkhamru, iyadoo la ogyahay gaaladu khamrada inay aada u cabbaan oo weelkooda ay ku shubtaan, wa madcamuhum alkhinziiru, waxay cunaanna doofaar inuu ka buuxo iyadoo la ogyahay, walaa yaxtarizuuna min najaasin, wax najaasana iskama ilaaliyaan, waa la ogyahay. Haddana waa kaas oo Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu naag gaalad ah weelkeed buu ka weesaystay. Wa kaanat asaxaabatu talbasu alfaraa'a almadbuuqa, asxaabtiina waxay ahayd radi Allahu tacaala canhum kuwo haragga la megdeeyey xirta, waa dhuuggii, wathiyaaba almasbuuqa, sidoo kale dharka la ranjiyeeyo la midabeeyey ayay xiran jireen. Mar gadaal baynu ka keeni doonaa dadka hargaha migdeeya iyo dadka waagii hore dharka midabka gelin jirayna najaasada waxba iskama ilaalin jirin badanaa, haddana waa la iska qaadan jiray. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.